Bismi illahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kiliibkeennan kooban waxa aynu ugu jawaabaynaa odayaal ka soo hadlay magaalada Ceerigaabo oo kusoo hadlay, ku hadlay magaca waxa weye, maxaa kula, beesha Siwaaqroon ama Gahayle sharafta badan leh. Waxa weeye, maxaa ku dhahday, odayadaasi halkaa ka soo hadlay waxa ay ku baaqeen nabad. Waxa ay sheegeen inay wafdi ka socdaa waxa weeye maamulka SNM ay kula kulmeen halkaa, nabadna ay kala hadleen, nabadna ay isla qaateen. Waxaan leeyahay arrintaasi waa arrin hoosaasina weeye, arrintaasi waa arrin shirqool ah, arrintaasi waa arrin runtii waxa weeye, maxaa ku dhahday, aan bislayn weeye. Sababtuna waxa weeye, haddii aad waxa weeye haysaan nabad, waxa weye de waxaad soo dhigi lahaydeen qodobada aad nabadda aad haysaan ay ku fadhido iyo dadkii, maxaa ku dhahday, dhulkoodii la dhacay ee barakacay, waxa weeye xaquuqdoodii iyo xaqoodii ayaad soo bandhigi lahaydeen. Waxa weeye, maxaa ku dhahday, waxaad soo bandhigi lahaydeen nabad loo siman yahay oo waxa weeye, maxaa ku dhahday, aan laysu dowladaynayn oo cid gaariya aanay dadka inta kale u dowladaynayn. Laakiin waxaad sheegteen inay Ceergaabo waxa weeye beele lagu deganaa, beeluhuna ay waxa weye, maxaa ku dhahday, dee isu dowladayn jireen oo qolo beelo gaari ay dowlad ka ahaayeen oo dadka intooda kale ay waxa weye madaxa ay kaga taagnaayeen oo siday doonayeen ay ka yeelayeen oo kay doonayeen ay xidhayeen oo kay doonayeen ay dilayeen oo kay doonayeen, magaranaysa, ay masaafurinayeen. Marka arrintaasina arrin soo dhammaatay weeye oo wakhtigeedii dhammaaday. Marka walaalahaas halkaa ka hadlay waxaan leenahay, walaalayaalow, laba masalo mid baa tihiin. Haddii aad tihiin niman la haystayaala oo la haysto oo la qasbayna, cudurdaar baad leedihiin. Haddii aad tihiin niman dee ma garanaysaa sida aad maarata ku qanacsan wixii hore u jiri jirayna, dee niman baad noqonaysaan horgalayaala oo runtii hadime ah oo waxa weeye harti oo dhan waxa weye, maxaa ku dhahda, kasoo horjeeda, yacni difaaca cirdigooda iyo sharafkooda iyo karaamadooda. Taana waxay u baahanaysaa maaragtay baadhis iyo caddayn bay u baahanaysaa. Waxaa keliya aad cudurdaar ku leedihiin in aad waxa weeye dee afduuban tihiin oo dad afduuban oo magaalada lagu haysto aad tihiin oo inta qori laydinku qabto laydin yidhaahdo hadla. Laakiin haddii aad tihiin dad xora, nabadgelyadii dadka xorta ah laga doonayey iyo islaaxii ay mudnaayeen dadka xorta ah inaad sideedii u hadashaan oo aad caddaysaan dadka waxaad u haysaan oo aad dadka u timaadaan oo u maaragtay erga cad aad noqotaan, ma garanaysaa, ayaa ma garanaysaa ay ahayd oo aad dadka ka iibisaan dee waxa aad u haysaan. Laakiin idinkoo madaxa hoos u foorarinaya inaad soo hadashaan, arrintaasi arrin saxa maaha. Waana arkayey oo dee body languageka sheegaya sida aad waxa weye, maxaa ku dhahday, magaranaysa, maxaa ku dhahda, dareenkiina iyo muuqaalkiina iyo waxa calooshiina ku jiraba. Body languageku wuxuu ka turjumaa luqadda dhabta ah weeye qofka lagu afgarto, oo hadduu been sheegayo, afka been ka sheegayo, bodyga ayaa beeniya oo sheega qofkani waxa uu ka hadlayo. Marka walaalahaas waxaan leeyahay, walaalayaal, haddaad haysaan nabadgelyana dariiqeeda soo mara. Haddii aad afduuban tihiinna waa laydin cudurdaaraya insha Allah bismillaahi kariim. Hartina waxa weye waa tashaday. Waxa weeye waxa uu ma garanaysa wax ku qaadanayaana waxa weeye waa nabadgelyo loo siman yahay oo aanay cidina isugu dowladaynayn oo cidina cid kale aanay ku xukumayn, oo waxa weye, maxaa ku dhahay, nin waliba uu xaqiisa uu qaadanayo, nin walibana intiisa uu maamulanayo, u tashanayo, siduu doonana uu ka yeelayo. Ilahina ha idin waafajiyata. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.